Ciidankii ugu badnaa oo Axmed Maxamed Islaam oo hadda aan kula hadlayo soo dhiibay Raas Kambooni.
Ciidanka fiiri qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanaya.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Oyey, qofkii wax duubaya, oyey, qof la lama duubi karayaa.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsaa, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland.
Soo dhowaada. Ciidankan saakay ku soo biiray ciidankii joogay Raas Kambooni ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay gaashaanla dhexe ee ninkii magaciisaan lumiya, Xasan Ciraaqi. Ciidankan waa ciidankii madaxtooyada Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam ugu kalsoonaa. Waa raggii cusbaa oo hameen hore xilalka loo dhiibay, kuwii hore oo inta laga shakiya laga qaaday, kuwii lagu bedelay wey. Waxaa loo soo diray xalay, looga soo diray Kismaayo saddex doomood oo dheereeyay wateen. Waxaa la yidhi waxaa ku biirtaan ciidanka ka agdhow Raaskambooni, ku biira, xoojiya, amarna anarkaa idin siinan, halkaas taga. Ninka Xasan Ciraaqiya iyo ninka nabad sugidda ah ciidamada Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland ay aada u kala yaqaaneen, labaduba waa laba nin ogaadeena. Way la soo hadlayaan: "Hunow, $100-kii kuu ogaasoo ma qaadatid? Abiila gubyo, abiila gubyo, nambarna waa kuu samayni, dowladadna waa ku biiridaasaa ku socota ciidankii dhammaa Axmed Maxamed Islaam. Kooxba mar rag uusan malaysanayn oo aan macquul ka ahayn Axmed inay isdhiibi karaan asaaka iska dhiibay. Waa 110, been lama sheego, beenna lama soo gudbiyo. 110 nin ayaa saaka ku biirtay ciidanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo kala carooday oo kala gadooday oo laba dhinac u kala degan hadeertaan ciidankii ka sii darnaa oo qawaariijta ku tuman jira oo Birjeex la dhihi jiraa, laba dhinac u kala degan. Ciidamadan isdhiibay saakay, Axmed Maxamed Islaam wuxuu u soo diray inay ku biiraan ciidanka ka agdhow Raas Kambooni. Axmed way ku socotaa. Horaan usoo gudbiyey, nin weyn odayaha taladiisa soo gudbiyaan ahaa. Waxaan idhi: "Axmedow, waxaa lagaa raayey markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga dhigay, haddana taliyaha ciidamada lugta laga dhigay nin ogaadeena, haddana taliyaha guutooyinka Gorgor laga dhigay nin ogaadeena, saddex nin oo ogaadeena oo kula dhalatay oo lafihii waaweynaa ah ayaa loo dhiibay ciidanka federaalka. Ma ahayn inaad ka hor timaado, inaa xeeladaysatay ahayd. Sanadihii aad dagaalami jirtay oo aad maaragtay wax walba lagaa yeeli jirana way ka duwan yihiin middaa, way isbedesho, farsamaa lagula ciyaara, farsamo kale inaad la timaaday ahayd." Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waraaq waxaa laga dhigay ayraboorka magaalada Muqdisho, waxaana la yiri uma dhoofi karaan magaalada Kismaayo, laakiin adduunka kale way aadi karaan. Hadday magaalada Kismaayo ay la yiri uma dhoofi karaan, laakiin Nairobi intay tagaan kasoo tagaan, iyadoona suurtagalay u noqonaysaa. Laakiin waraaqda la geeyey, sida hadda la iisoo gudbiyo immigrationka Soomaaliya oo waraaqda meesha laga dhiga la iisoo sheegay, waxaa la yidhi saddexdaas nin kama bixi karaan aeroboortka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Firimbi ayaa wuxuu deganaa madaxtooyada Soomaaliya agteeda. Waxaa looga raray madaxtooyada Soomaaliya agteeda, wuu ka carar abni, maadaama uu nin ciidana oo boolisa oo sanka jabshay, ninkana maaragtay ficil xun oo qaldan oo kaamirooyinko dhan hayeen isagoo xildhibaanana uu ku sameeyey. Wuu cararay, wuxuuna degay meeshaa la yidhaahdo gurigii Sheekh Shariifo dalaq yiri.